Mar allaale iyo horta markii ay saa indhaha iiga kala qaade, naagtii istaaggii ka dhacday, istaagga ayay ka dhacday. Anigii qaracan ayadaaba kugu dartaye, acuudu bilaahiyo, maxaa qaldan, say wax u jiraan? Ninkii naxdin ayadii unbuu meeshii ka qaaday, gurigii cid kaloo joogta ma lahan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii waagu uu kuugu baryo nabadgelyo, caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celi sida nimcada faraha badan ee markaasi uu ku siiyey. Mar alaalay markuu waagu noo baryana afkeena aa barno yaa rabbi laka alxamdu walaka shukr in aa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantiin asxaabteeda quruxda badan. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa mar kale iyo qiso kale oo aada u xiiso badan. Qisadeenna maanta waxay ka dhacday dalka Masar. Hadda kadibna waxaan diiradda saari doonaa qisooyinka ku dhaco gabdhaha kasoo jeeda dalka Masar, maadaama gabdhahaasi sida annaga ka Soomaali ahaan aan qisada isugu dhiibano ee iyaguna gabdha youtuberaa u dhiibtaan, tala laga siiyo. Qisaba qisaday ka ama kaag badan tahay oo ka layaab badan tahay ayayna gabdhahaasi soo gudbiyaan oo ay u dhiibtaan gabdha youtuberad ah. Sheekada maanta miiska noo saaran waxay ku socotaa gabar ayaduna kasoo jeeda dalka Masar, gabadhaasoo lagu magacaabo Saynab. Saynab waxaa ku dhacday qiso layaab iyo amakaag leh, laakiin aqiiran waxay noqotay qoftii lasoo hoos fadhiistay. Waxay tiri: waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah, waxaan kasoo jeedayay tiri qoys aada fuqara u ah. Qoyskaynu waxay noloshooda ku tiirsaneed in guri bildhina oo markaasi hoostiisa aan deganayn oo aan shaqaale ka ahayn, haddii ay noqoto janjarta inaan dhaqno, qashinkoo kala qaadno, dadka bildhinkaasi degan adeegyada bannaanka usoo gadno ayay nolosheena ku tiirsaneed. Guri aada u yar oo bildhinka qeybta ugu hoose ee jaranjarta hoosteeda ah ayaan deganayn. Waa sida dalkani Masar dadka lagu magacaabo bawaabiinta oo shaqaalaha ka ah bildhinada ama cimaaradaha noloshooda qaabka ay u nool yihiin. Waxay dhahday: weligay allahay waxba ma aanan baran oo waxaan iska ahaa gabar jaahilad ah, waayo waalidkay maba aysan awoodin wax ay wax igu baraan. Waqtiga iyo waayuhu wuxuu iskuraba waa aan soo weynaaday, waxaanan gaaray da-da labaatameeyada. Hooyaday waxaan u raaci jiray tiri, marka laga reebo shaqada bildhinkaasi, in ricidaha nagu hareereysan inay kasoo shaqay jirtay, nadaafad iyo noocyadooda kala duwanna ay usoo qaban jirtay. Anigu waxaan kusoo hana qaaday hooyaday oo cid u shaqaynaysa, aniguna dhinacaygii ayaan shaqadaasi hooyo ka caawi jiray. Nolosheenuna saa ayay ku tiirsaneed. Aabahayna guriga ayuu ku hari jiray, haddii ay noqoto qashinka inuu bildhinka kasoo dejiyo, dalabaadka dadka halkaasi degan uu u fuliyo, haddii ay noqoto inuu sii waardiyeeyo bildhinkaasi hortiisa ayaa isaguna shaqadiisii ay ahayd. Nolosheenna annagaa isku celceshi jirnay oo sidaa ayaa nolosha qoyskeena lagu maaray jiray, ayay tiri Saynab. Waxaa dhacday, ay tiri, hooyaday aabahay inay iga geeriyoodeen, anigana keligay aan meeshii ku haray. Ma aanan jeclayn in aan dib u laabto gobolladii markaasi aan ka imaanay in aan ku laabto, maadaama meeshan ay ahayd meel magaalo ah, anigoo aada u da-yarna reerkeennu ay soo galeen. Ma aysan jirin wax walaalo oo ila dhashay. Meeshii ayaan keli ku noqday. Anigii ayaana waxaa bilaabay in aan shaqadii hooye iyo aabe ay qaba jireen qabto, sidoo kalena bannaanada aan kasoo shaqaysto si noloshayda aan u maareeyo. Waxaan kasoo shaqeeyey guryo kala duwan, waxaan soo arkay wejiyo kala duwan. Maalin maalmaha ka mid ah, waa halka qisadayda ay ka bilaabanaysee, anigoo in muddaa aanba shaqaynin oo shaqo la-aan igu dhacday ayaa waxaa la iisoo sheegay in la iisoo helay shaqo wiil iyo gabar isqaba oo markaasi weli iska aroos ah. Aad ayaan ugu farxay tiri, waayo waxaan aada u jeclaa qoysaska yar ama laba ka kooban ama saddex ka kooban in aan u shaqeeyo, waayo way ka shaqo yar yihiin marka loo fiiriyo qoysaska kale ee shan iyo lixda ka kooban. Bacdeen shaqadii ayaan maalin maalmaha kamida abaaray. Naagtii ayaan isla soo heshiinay, macluumaadkaygii ayay iga soo qoratay, aqoonsigaygii ayaan soo siiyey. Kadibna waxaan ku heshiinay maalin hebel in aan shaqada u bilaabo oo aan usoo galo. Mar allaale iyo markii la gaaray maalinkii shaqada aan u galayay ayaan sidii gabadhii shaqada ugu bilaabay. Gabadhan iyo ninkeeda keliya ayay ahaayeen, wax owlaada haba yaraatee ay dhaleenna ma aysan jirin. Aad ayaan gurigeeda ugu yacni ugu faraxsanaa, maadaama laba qof keliya ay yihiin, shaqada loo qabanayana iska koobneed, lacagta ay siinaysana lacag macquula ay ahayd. Waxaa dhacdayay tiri markaa muddo markaan gabadhii u shaqaynaye ayaa gabadhii waxay igu bilowday inay su-aalo dheeriya i weydiiso: hooyadaa iyo aabbahaa aaway, intee kasoo jeedaa, Gobolkee kasoo jeedaa, keligaasee meeshaas ugu nooshahay iyo wax lamid ah. Sidoo kale waxay bilowdayay tiri inay ii naxariisato. Meeshii owel shaqo dheeriya ii dirsi jirtay inay tiraahdo: "Saynabey, kaalayo, waa daashee, naso. Saynabey, kaalayo, intaan ka badan ha shaqaynin, waa sheekaysanaynaaye, inta soo fadhiiso, laba bakeeri shaaha noo soo suubi," iyo waxyaabo lamida. Waxaan isweydiiyey tiri, middaan naxariista hadda kusoo degatay talow maxay ahayd? Waxayba bilowdaba inay aada iigu naxariisato, inay shaqada dhaqsi ee iga fasaxdo oo ay tiraahdo: "Halahan ka bacdi dee waa aadaashay, orodoo iska bax." Waxaan isweydiiyaayay tiri, middaa naxariista intay uga soo degtay? Saan maba ahaa jirine weligaa iyo Allahaana kumaadan araga, taloo raxmadda Ilaahay kolley waa kusoo degi kartaa. Aniga marka waxaan isweydiinaya tiri maalin walbo, talow naagtaan markaan maxay kuugu naxariisataa? Sidoo kale waxay bilowday su-aalaha nolosheyda ku saabsan inay aada ii weydiiso. In badan markay igu celcelisay aan u dulqaada waayey tiri. Waxaan ku iriyay tiri, "Yaa madaam, yaa madaam," aan ugu wici jiray tiri, waana eray ay jecel yihiin in loogu waco lagu weyneynaayo. "Yaa madaamaa," eriyay tiri, "baryahan waxaa moodaa in su-aalahaaga igu bateen oo maalinba maalin kasii dambeyso aa su-aal nolosheeda ku saabsan ee taxtiga hoose aa i weydiinaysid, maxaa jiro?" Waxay igu tiri, "Saynabey, waxaa tahay gabar aada u qurux badan, waa aan kula dhacay, waxaana jeclaystay inaan nin kugu daro." Aasaan eriyay tiri, "Yaa kheyraaba sheegowsaaye, warkii ugu kheyrka badnaa aaba ii sheegowsaaye, nin noocee ahaa igu daree?" Saasaan inta u fiiriyey aan eriyay tiri, "Kheyraaba sheegowsaaye, yaa waay ninkaa igu darowsid? Amaa leen amaa nin oo qoyskiisii asagoo hal meel isla degan yihiinoo buuq iyo burbuleen hadhow aa kala kulmo aa qoorta ii gelisaa? Maxaa waaye ninkan aa ila soo jeclaatay?" Waxay igu tiriyay tiri, "Maya, ha ka cabsanin, nin qoyskiisa la nool ma kugu daraayi. Waxaan kugu daraayaa nin shaqaysto, nolosha u dhammaystiran tahay, kaala araga, guri dambe inaad ka shaqaysid kaana si doono, nolol hay galaasna ku geli doono, qadaamo dambena ma ahaa doontid. Laakiin ninkaasi naag ayuu qabaa." Sharta kacuudu bilaahi yaan eriyay tiri. Haddaanba waxaan ku dhahayay nin hooyadiis iyo walaalihiis iyo reerkiisa ku dhex jira ma rabee, adigana nin naa qabo maaba iisoo bandhigee. Waxay igu tiriyay tiri, "Nin naa qabo wuu yahay, laakiin nin naag fiican qabo waaye. Naagta uu qabana waa naag fiican, wax xumaana kuuma geysa doonto, gurigeedana waa ku nasa doontaa." Markaasaan ku iriyay tiri, "Talo waa naag noocee ah?" "Waa naagtaan ku hortaagan," ee tiriye tiri. Aniga ama kaaga iga soo haray, maadiga heblaaye ah aa ninkaaga igu daraysid? Aase waxay tiri, "Nacam, aniga heblaaye ah aa ninkayga kugu daraayo. Saynabey, waxaa tahay gabar akhlaaq badan, degan, ixtiraam badan, afgaaban. Walaalay, waa kula jeclaaday ninkayga in aan kugu darsado." Waayaan ku iriyay tiri. "Ma og tahayay tiri aniga iyo ninkaygu inaan isqabno muddo 18 sano ah? Ma waxaad u malaysaa inaan shala maahana daraad isguursanay? Gurigeenna alaabaha iyo adduunka waa bedelnaa, 2 sano, sanad iyo bar markay yaallaanba waa iska bedelnaa. Laakiin annaga markiina loo fiiriyo 18 sano oo kaamil ah, alxamdulilah, ashukru lilaah, ayaan isqabnaa. Marka walaalay macaantoy, haddaan ku fiiriyey oo ku rogrogay, naagtii aan ninkayga ku aamini lahaa ayaaba iila muuqataa. Marka sidee u aragtaa, walaalay gacaliso, haddii aan ninkayga kugu darsado?" Waxaan ku eriyay tiri, "Walaalay, maqalwowsaa mise waa soo jeedaa? Waxaan ahaydhowsid ma ka fiirsatay? Wax sahlan maahan ninkaygaan kugu darsanaa, wax sahlan maahane. Walaal, ma ka fiirsatay sheekadan aa ii soo bandhigoosid?" Waxay igu tiri, "Wallaahi waa ka fiirsaday, in badanna waa ka fiirsaday, in badanna waa kaa fakeray. Walaalay, waxaan jeclaystay ninkayga, laga yaabay in Ilaahay owlaad adiga kaa siiyo, anigana si ay noloshayda usii socoto, aniga naag aan gacantayda ku keenay oo ani aan ku daray ayaan walaalay jeclaa lahaa in aan u guuriyo. Ilaa ninkan waa nin bini aadan, owlaaduu rabaa, berinaa kale wuu damcayaa. Intuu maseerku iwaali lahaa, mid aan ani ku daray oo ani ku qanacsanahay oo aan leeyahay adaa ku dartay, nafteyda ku sasabayo aan la jeclayste. Haddaan meelaha indhe indheeyana Adaa Seynabay ii soo baxday inaan ninkayga kugu darsado, eesee u aragtaa? Waxaan ku iriyay tiri, waa kasoo fakaraa, warkaan war sahlan maahan, waa aan kasoo fakarayaaye walaalay ii kaadi. Waxaa jirtayay tiri islaan hooyaday ay saaxiib ahaa jireen oo bildhinka nagu dhegan degan. Maamadii ayaan sheekadii la sheergareeyey tiri. Galabtiiba intaa shaqada ka baxaay waa dhararaa, jidka intaa sii socday, warkale igu soo dhacaa: Allah, guriga sidaa qasriga u ah camal miyaa degee? Nolosha noocaa camal miyaa kuu bilaabanee? Dharka noocaa rabti miyaa gashanee? Oo maadigaaba laguu shaqaynaa? Nayaa waa fursad. Haddana waxaan ilaahay tiriyaa, naag ninkeeda kugu darte musiibo la imaagantaha, beri ayadaa kaa furi karto, balaayo kale kula soo jeesan kartaa. Midda kale ninku amuba ku ogolayno naag u shaqaynaysa suu yeelaa. Ma ninka aa arkay ee suu isku taagtaagayo, u qurux badan yahay, guriga markuu soo galayaba lay dhihi jiray: "Hebeloo waa soo socdo, ka beer orodoo qol hebel gal, hebeloo waa soo socdo, heblaayo ani asaga intaan rabnaa inaan kusii nasano, orodoo dhinacaa shaqada ka qabo." Maan marwo u noqonaa? Walle adduunyay waxaan lagu arkayni ma lahan. Anigoo maskaxdii ka sheekaysanaayo oo hadalkii marba dhinac u gorfeynaayo aan xaafadii gaaray tiri. Maamadiyaan uwac, maamo isoo gaaraa inaya tiri, waran kuu haayaa, saa iyo saa iyo saa ee wax u jiraan. Naagtii aan u shaqaynaay baryahan soo kaagama sheekayn, naxariis iyo nase iyo khusuusiyaadkaygii ise ii weydiinaysa, biyo dhaceedii maanta iisoo sheegtay. Naagtu ninkeeda ila gaclootay, waxayna rabtaa in maadaama ninkeeda iyo iyadu aysan owlaad isku dhalin inay aniga igu darsato, saana aan aniga ninkeeda isku guursano. Maamadii waxaa la yidhi kor waayeel waa wada indho, hadduu ahayna waa wada aqli. Saasay inta ii fiiriday ay tiri: "Gabadhaydiyey, adiga see u aragta?" Marka aasaan waxaan iriyay tiri, maamo, waxaan u arkay fursad isoo raadisay inay tahay inaan guursado. Idhageysii tiri, waa daashayoo waxaa is leedahay shaqaalaa tahay, laakiin tanaa karaamana ku leedahay, cizi iyo sharafna aada ugu nooshahay. Gabadhaydiyey, marnaba kuguma ogi naag aa u shaqaynaysa oo qani ah inay ninkeeda kugu darto, aa nolol neecaawle la wadaagtid, oo waxaan ku iri guri lagu dejiyo oo lagu yidhaha xaaskii labaadaan u socdaa. Maskaxdaada hadda way caafimaad qabtaa, majaha unbaad ka daashay. Ha fiirinin gabadhaydiyey daalkan iyo tacabkan aa subax walba shaqo u kala heydid, sharaf iyo cisiyaa ku leedahay ee kuguma ogi naagtaani in ninkeeda aa guursatid. Hadhow shalay wuu dambeeyaaye, sheekadan ka fiirso. Waayahayaan ku dhahay tiri maamadii. Naagtii ileen ninkeedii inta la fadhiisatay ee isla markiiba ka dhaadhicday waxay tiri: "Soo dhawow." Ileen in badanay waxay dhihi jirtay: "Hebelow guurso, ani haddaa ilmo kuu dhali waaye maaha inaana ii lagu xirnaatid, anaa ku qanacsan, ilma aa dhasha aa aragno, guurso." Asagana wuxuu dhihi jiray: "Walaalay, anaa kugu qanacsan, meeshaan aa ii wadid walaalay maa iga soo celisid, anigu naa kale ma rabo, guurna ma rabo, walaalay macaantooy iga dhaaf." Ayaduna aada waxay ugu celceli jirtay inuu guursado. Adigu yaa war idinku daalina, maalinkaa markay isla fadhiisteen waxay ku tiri: "Guurso waa kaa kari waayee, anaa gabar soo helay." Naama anaa gabar ii raadi ku dhuhuu dhahay, ma lugahaan la ahay, ma gacmahaan la ahay? Naagtaa raba ani waa raadsan karaaye, walaalay qalbigaagaa ilaalinayaaye, maa ila fahantid, maa ila fahantid walaalay, ani adiga nolol qurxoon oo farxad lahaa ku noolnee, naa kale inaydana soo dhexgelin, hadhow waa ka shalay doontaaye, maa hadda ka joogtay? Dhegaysay tiri, ani hadhow nin bini aadanaa tahay, wallay nin bini aadan inuusa ii fadhinayn, kida kidaa naag waa raadinay, reerkaagaana war iiga imaa karaa, reerkaagaa dhihi kara: "Waryaa guurso, maxaa naagtaan ugu soo taagan tahay waryaa?" Marka intii oo lay dhihi lahaa "Waryaa, maxaa naagtaan ugu soo taagan tahay?" anaaba kuu guurinaayaba, maseerku hadhow xoogaa waa iga khafiifaa. Hayaa waa naagtaa ii soo heshay, waxaan kuu soo helay gabadha noo shaqayso. Madaxuu gacmaha saarta, naama waalat, waa nin hadda waxay tiri taajira oo baawur VIP ku socdo oo cid tujaare ah kasoo jeeda. Naaya ayuu dhahay, ismaxadeyda maa usoo dhigatay? Ma maran tahay? Ma waxaad rabtaa in laygu sheekaysto? Dadka ugu dhow ee cadowga waa ehelkaygee, in lay dhaho Xaazim wuxuu guursada gabadhii u shaqaynaysay, Dhegeysi tiri, naagu waa shaydaamo. Waryaa yaa u sheegayay tiri inay shaqaalo tahay? Dhegeyso, cid dadka u sheegaysa ma lahan inay shaqaalo tahay. Midda kale ku darsoo, gabadhan waa agoon, waa rajo, cid nagula qabsanaysa ma lahan. Hal guri, guriga aad deganahaa soo dejinee, hal meelaa iskula noolaanaynaa. Bacdeenna hadda markay canug kuu dhasho waa arkaynaa wixii ka imaada. Anaana kula jeclaaday, waa maskiin oo wax barbaleena iigama imaanayaan, mana ka masiiraayo. Waxaas duruufteeda iyo diifteeda aan u jeedee neeho guurso, oo waxaa duruufteeda iyo diifteeda aaba u jeedidoo adigu aa ishaaraysid, ani xaggee iigu wadaa? Maya, macnaha waxaan ka wadaa barbaleen iyo waali iyo noolama imaan doonto. Bacdeen ninkii wuxuu yidhi waa kasoo fakaraaya, anigana fakaraa ku maqanahay. Ninkiisay u tashkiilinaysa oo ana ii tashkiilinaysa, oo waxaan ku idhi markaa shaqadii kusoo laabtay ee ay tiri haye, ma soo fakartay? Aan ku idhi haa walaale, waxaana ku fakeray ana ninkaaga inaan guursado ma ii sahlana, aaday iigu adag tahay, ee walaale macaantooy mawduucaas iga xir. Markaasay tiri anaayaa Saynab, doqon maa tahay? Dad maa tala ka soo qaadatay? Waxaa laga yaabaa inay cadowgaaga yihiin, inay nolosha kuu quuri la-yihiin. I aamin, boqortooyaankaa dhigaa, walaashaa camalaa kuu noqonaa, ma laga yaaba inaad dhib igala kulantid. Adigu balaaya isaarta, matoor iga tan weyn ee isaarta. Asaa waxaan ilaahay tiri haye, akhiiran haye, waa aqbalay, waa ajiibay unbaa ilaahay tiri. Bacdeen waxay igu tiri okay. Asagii haddana matoor soo saartay, habeen iyo maalinay ku tiri ahaa ima jecleed, naago kale kidaa kidaa waa guursa laheed, haddaa farxadayda ka talinaysid, haddaa aniga igu yacni maxaa la dhahaa niyad dhiskayga ka talinaysid, gabadhaasaan kula jeclaada guurso. Naamaa ka joogtid? May guurso, waryaana kugu daalinahaya gabadha aan isla fadhiisanuu dhahay. Ileen guriga markaa kasoo galaayo albaabkaa kasoo gala maahane, albaabka kaliya ka bixi jirtee. Maalin maalmaha kamida isla keen fadhiisisaa, anigii waa ama kaaga waa akhiiran, ma ninkii aa meel isla fadhiisanaysiin oo ma ninkii aa waxaa isla gorfeynaysiin inaa isguursatiin? Waa iskaanya bartayoo. Kadib waxay tiri haye, haddii labadiina dhexdiina kuma jiraaye, wada sheekaysta, wixii soo baxana igu soo warceliya. Aniga cijiyahan waxay tiri qofku markuu baqaayo xishoonaayo cijiyihiisu ku mashquulaa soo maha, cijiyahan ku mashquulay tiri. Aasaan waxay tiri waxaan leeyahay asaga bal warkii ka imaado aan sugo, wuxuu dhaha bal aan sugo aan leeyahay tiri. Ninkii waraa kasoo fuqay, haysay nafsiga u aragtaa? Ani xaaskayga waa jecelahay, aadaan u jecelahay, owlaad la-aanna kumaana naceen ayadaa, laakiin waxay is leedahay amuu naa kale kaa aadaa, adayna ila kaa jeclaate, adiga sidee u aragtaa? Midda kale aniga nin sumcad lahaan ahay, nin la yaqaanaan ahay, nin oo ganacsado weynaan ahay, sharaf darro ma raba hadhow hadduu warkaa imaa doono, waana la kala tegi karaa, waana la issii qabi karaa. Walaalay owlaad raadis darteed aana guurkaan u dhacooyaa ee hadhow amaa weji kale la soo baxdaa. Waxaan ku iri maya, xaaskayga amay ku yacni handadii oo qasab ay maanta igu kaa daray, mayaan ku iri. Guurkeena sidee u aragtaa? Waa ku qanacsanahay. Diyaar ma u tahay adiga iyo naagteyda inaa isku meel degtiin? Duruufaha adduunyadu ilaan dadka qaar wax walba way ku qasbi karaan, ilaan dadka qaar meel walba way dhigi karaan. Waa ku qanacsanaha eriyay tiri. Okay, usoo diyaargaroow guurka, yaa lagaa doonanaa? Waxaa layga doonanaahay tiri oday abtigey ah, anaa uu wici doono, hadda goboluu joogaa, wuu noo imaan doonaa. Mar alaale iyo markii uu imaado asaa i bixinaaya. Aabbaha aawuu dhintay, hooyadaa aaway dhimatay, walaalo ma leedaha? Maya. Magaalada dad kale ma kuu joogaan? Maya. Meeshaan rabay rooma iigu da maqli jirtay ay sheekadu noqotay. Okay, sidii ayaan anigii asagii u confirm garaynay tiri. Bacdeen confirm markaa saaranay, aroos qurux badan inay ii dhigayaan ay ii ballan qaadeen. Mar alaale iyo markii la imeheriyey waxay tiri wuxuu igu dhahay marka maadaama asaga reerkiisa iyo yacni reerkaygiioo xafladda kasoo qeybgalaya iyo aysan jirin, wuxuu igu yiri tiri adiga keligaa xaflad dhigo, Baabuurkaygaa soo qaadanayaa. Mar alaale markaa baabuurkayga soo qaato, waa iisoo koraya taashkaaga adigoo xiran, gurigaan ku keenayaa. Waayahayaan ku eriyey tiri. Maamadii ayaa marka waxaan ku eriyey tiri, habar yar, nolosha anaa ku qanacsan, anaa doortay, kheyr ma ogiyo shar inaa kala kulmina waa rajaynaa, waana ka faa'iidaysanaa fursaddan albaabkaygay soo garaacde ee habaryare, xaflad inaa ii dhigtidaan rabaa. Waayahayay dhahday, maadaama gabar aan ahaa meesha ku koray, aadna iiga yaqaanay, xaflad fiican oo kaala araga, lacag kaala aragoo isiiyey tiri. Xaflad fiican oo kaala araga aan dhigtay tiri. Gabdhihii oo dhan waa yaabeen, qof walba wuxuu leeyahay tiri, aaway, suu egyahay, ninkay heshay, intay ka heshay, allama gurigay ka shaqaynaysay ka heshay, alla midaanu nasiib badanaa. Habaryarta marka waxaan ku eriyey tiri, habaryare, qisadayda dadka ha la wadaagin oo dadka ha uga sheekaynin, ha i ceebaynin, khusuusiyaadkayga hoosena habaryare waxaa noqon doona ma ogiye, dadku yaysan iga faafin. Waayahay igu tiri, ha iga baqin, inaa wax sheega lagama yaabo. Sidii aan xafladii ku dhigtay, taashkeygii aan xirtay, ninkii baabuurkaba iigama soo deginay dhahde. Taleefonuu iisoo diray, wuxuu dhahay tiri, Saynabey, hadda banaankaa taaganahaye, soo xaroowo, kaala baabuurka soo gal, haddii aad rabtidna waxaan kuusoo dejinayaa hal qof oo markaas gaariga kusoo saaro. Waayo wuxuu diidaa wejigiisa, xaafadda aad deganahay, meesha la iga galbinayo, waxaasoo dhan in la isku sawiro. Ani waxba uma aragay tiri. Taashkaygii anuu xiran keligayaa gaariga soo korayaan iri. Awalna wuuba iisii sheegaba in uusan rabin in dad isoo raaraacaan iyo wax lamid ah, anigana dad maba ii joogaanba halkaan. Baxdayn anuu taashkaygii xiran ayaa waxaa dhacday tiri inaan gaarigii soo koray. Gaarigii intii aan iskula jirnay saasuu ii fiiriyaa, Allah, saandhan maa u qurux badneed, Allah, ileen wax kuu labisa aala eed ma ogiye, qofyaan quruxaa kugu dhammaatay iyo hadalla midna way igu tuurtuuray. Ugu dambeyntii waxaan jidkii kusoo jirnaba gurigii ayaan soo gaarnay. Gurigii naagtii aan u shaqaynayay oo ninkeeda aan nolol la wadaagayo ayaan soo gaaray. Gurigu waxay tiri waa laba qaybood, waa kor iyo hoos. Qayb ayay waxay go-aansatay in aniga iyo ninkaygu aan isla degno. Halkii ayaan ku aroos galnay tiri. Mar allaale iyo horta markii ay saa indhaha iiga kala qaade, naagtii istaaggii ka dhacday, istaagga ayay ka dhacday. Anigii qaracan ayadaaba kugu dartaye, acuudu bilaahiyo, maxaa qaldan, say wax u jiraan? Ninkii naxdin ayadii unbuu meeshii ka qaaday. Gurigii cid kaloo joogta ma lahan, walaa qaraabo walaa asxaab, cidna ma joogto. Guurkan ayada iyo asaga iyo aniga leeba waayaba. Reerihiisa kor uga sheega maahane, khusuusiyaadkiisa kale cid og ma laha. Ay naagtan waa noo suuxday, ani meesha aanan taashkii weli kuu xiranahoo kuu wataa. Bacdayn hadday suuxday, asagii aniguu iga tegay, suudkiiu wataa asagina jaf iyo heriguu dhahee. Naagtii wuu qabtay, wuu xambaaray, kabacdi qoluu geeyey, meeshuu biyo ku rurusheeyey, halkii ay nuxnux isla galeen. Anigii markii iridiyaa u taaganahay, wuxuu igu yidhi, eradoo Saynabay, adiga qolkaaga iska aad. Okay aan iri, qolkaygaa iska aaday. Meeshiyaa waxaa uga bilaabatay hadallo ma xamili karo. Ani marka waxaan damcayay tiri in aa hadalladoodii dhagaysto. Waa soo baxaa, waxay raa dhegtayda ku dhibco, waa carara. Waxaan saaya tiri, dhagahaaga hadda le aroos cusub tahee, wax yacni fiican yaysa ku dhicine, iska dhaaf. Haddana hadalladii waa isoo gaaraan. Markaasay waxay leedahay tiri, anoo meel ugu dhakan oo dhagaysaaya, maya, saan inay igu dhacayso ma u malaynaay, ma xamili kari, iga bixi, meel kala deji. Sidee cawada inta adiga iyo ayadu aad guriga iyo halkaa aada u degtaan aan aniga u noolaa karaa? Haddaay jeceshaa iga bixi, naama waalantaa, naa naagtaan adaa igu daray, naasee wax u wadaa, haye ma furaa? Aase waxay leedahay, maya, ha furin, ilaa ilmo ay kaaga dhasho ha furin. Markaas aniga waxaan leeyahay, balaayo kugu dhacday, ma markaa ilmo u dhalo ay rabtaa ninka inay iga furato? Haddaana ninka jacaylkii adduunka ku abuurin ooba adiga kaa dulqaadin, adaaba ay dhashaanba taaganahay tiri. Kadib ayaa waxaa dhacayay tiri, waxay gorgortamaanba meeshii ku doodaanba, anigii waa taagnaa waayey, taashaana ii xirane, qolkaygii ayaan iska soo galay tiri. Wuxuu la imaado bal arag. Naagtii markii dambe wuu soo qanciyey, qolkii uu igu imaaday, haye heblaayo say tahay, madaam say tahay? Markaas wuxuu igu yiri, way fiican tahay, wax dhiba ma qabto, xaaladuna waa caadi, adigana qalad hanaga fahmin. Maya, anigu waxaa idinka fahmaayo xumaana haba yaraatee ma jirto.
Ee Allaha caafiyo, maxaa ayadaa igu kaa dartay, maxaa ku dhacay, maxay la naxday, maxay la suuxday? Markaasuu yiri, dumarku waa iska sidaayo, waa iska ciyaal aslanba, waxay ayagu qoorta kuu geliyaan haddana ayaga layla qaraaraanayso, laakiin waynala qabsa doontaa. Calaa ayati xaal, habeenkii markii la gaaray, ilaan galab way soo galbiyey, ayaa ninkii naagtii yaa ka jiifinaayo, naagtii yaa ka jiifinaayo. Casho ayay noo diyaarisay, cashadii ayaa cunay, taashkii wixii aan iska siibe, seexdaan maagnay. Saa markaa midhaa u seexanayba, aan ninkan saq dhaxlow baxaluhuushayba. Anigii waxaan arkaayay tiri, indhaha haddaa kala qaade, sariirtiiba inaan keligay jiifo. Kadib maxaa dhacay? La soco qaybta labaad.